Waxay soo bilaabatay awooddeeda ama xooggeedu soo bilowday 2010-kii, xilligaasoo magaalada meelihii biyomireenkeeda ahaa oo dhaawac badan kusoo socday oo qaybtoodna dhismayaal laga sameeyey, qaybtoodna dhagax iyo caratuur badan lagu sameeyey amaba laga leexiyey biyuhu meeshay mari jireen ay si soo tarayeen. 2014-kii anigu waxaa ahaa magaalada Gaalkacyo maayar baan kasoo ahaa, gudoomiye ku-xigeen degmo. Caqabad baa ahayn hor taallay roobku xilliga roobka ay yimaadaan. Marka roobku da-ana waxaanu daal badan ka muujinay biyahaasi sidaanu marin ugu heli lahayn. Markuu roobku soo dhawaadana walwalkiisa ayaanu bilaabi jirnay. Xilligaas 2014-kii oo aan markaas anigu degmada aan joogay, annagoo maalmo joogna oo maamulku markaa curdun uu yahay maamulkayga xilligaas ama uu cusub yahay, ayaa caqabadii koowaad la kulannay. Waxaa jirtay marka farsamooyin aan ka faa'iidaysan jirnay oo dowladda hoose dee maamulku baa isbedele ee dad kale oo maaragtay shaqaalaha iyo agaasimayaal iyo dad kale oo khubaraa bay leedahay, injineer ah. Diyaar garow waanu sii geli jirnay xilliyada oo waxaanu raadin jirnay meehii booliyadaha ee hore oo dowladda Soomaaliya ee xilligii wixii ka horreeyay la diyaariyey iyo marino kaloo la yaqaanay oo dadka Gaalkacyo kusoo noolaa u yaqaaneen biyuhu inay maraan. Marka waxbay caawin jirtay. Waxaa haray oo fariisiga aan socon karinna biyaha waxaanu isticmaal jirnay booyado. Waxaan is leeyahay horta marka hadda maamulka hadda jira anugu dhaliili maayo, laakiin caqabaadka waagaas aan arkaynaa in maalin kasta dhisma ku socdo maranadii biyaha ayaa sii taray Gaalkacyo. Hadda ayaa igugu dambeysay oo waxaan ka mooganahay waa bil. Waxa caqabada aya jirana waxa weeye waa magaalada tan inay korayso oo si aada xamle u korayso, darafyada ay ka koraysana ay yihiin darafyadii biyuhu u bixi jireen. Caqabada guud bay Soomaali kala jirtaa dadku markay wax dhisayaan inaysan u hoggaansamin talooyinka iyo awaamirada kasoo baxa maamulka, oo dadku ayaga iska dega sida dadka guuraaya u dega oo wadooyinka halboolayaasha jara oo biyomiranada jara. Caqabadaas marka waxay keenaysaa marka biyuhu ay meel ay maraan waayeen in magaalada dib ugu soo laabtaan. Waxaa kaloo iyadana caqabad ah oo sanadkan usii dheer Gaalkacyo inay ku jirta Ilaahay fadligi weeye meelihii ugu badnaa ee roobka helay oo roobkooda 200 ee meel lagu gaarayay. Hadda magaaladiina jiingado badan iyo guryo badan oo biyaha soo celinaya ayay leedahay. Marka inta dhisan magaalada gudaheeda iyo inta banaan waxaa badan inta dhisan. Marka dhibacda ku dhacda guri dushiis dhulka kusoo laabanaysaa, meel ay madhana ma haysato. Marka horta caqabada waxa leer kusii shidaya taa weeye. Processka la maraynayo ama tillaabooyinka la qaaday iyo sida dowladdu dadaalka ugu jirto Xildhibaan Cabdiqani baa ka hadlay. Waxaan is leeyahay meelaha qeybtoodna dadka hadlaya waa dad aan aqaano oo dad wanaagsana magaalada tan lexjecala ka hayso u walwalaya. Laakiin aan is leeyahay mararka qeybtoodna xoogaa xog yari baa jirta. Golaha wasiirada intaan hadda anigu aan golaha wasiirada ka tirsanahay 20 jeer 20 maalmood ayay ajendaha Gaalkacyo ay ku jirta ajendayaasha golaha wasiirada. U marayn mayo gobol iyo degmo iyo magaalo kamida Puntland in 20 jeer iska daya, xataa 5 jeer isku xigta ay soo laalaabatay. Waa caqabad dowladda Puntland ay aqoonsan tahay inay Gaalkacyo ka taagan tahay. Gobolladu waxay kala leeyihiin waxyaalo hortumin u leh ama caqabaad aan indhaha laga qarsan karin deg deg in looga jawaabo baahan. Mudug ammaankeedu maanta waa fiican yahay alxamdulilah. Caqabada ugu horeysa waxa weeye in xaruntii gobolka ee caasimadda ahayd xal looga helo in biyaha laga saaro. Caqabadda labaad Mudug u taaganna waxa weeye waa in galbeedka gobolka nabad laga helo. Arrinta galbeedka nabadeeda dowladda waktina waa geystay, haddana way socotaa. Arrintan Gaalkacyo sida xildhibaan Cabdiqani uu sheegay waa arrin loo aqoonsaday in hadda dowladda Puntland intii tabarteeda ahayd ay ka baxsan tahay. Laba ra'yi baa yaala. Mar baa company shirkad kamid a shirkadaha maxalliga ka shaqeeyay soo jeediyeen magaalada in xal fudud oo biyo saarisa lagu dayo, lacag baa ku baxaysa malyan ku dhow. Haddana markii daraasadaas ay keeneen la eego iyo xalka dhabtayga waxay u baahan tahay waa lacag un dhumaysa. Waxaa kaloo jira awood kale oo ha lagu dayo la yidhi oo ah ganacsatada reer Puntland dhamaystiran shirkadaha ganacsiga iyo dowladdii iyo dadka reer Gaalkacyo iyo diaspora ma lagu dayi karaa. Ayadana waa ra'yi aada u xoogan weli laga doodayo, laakiin anigu oo magaalada khibrad ule waxaan ku jiraa dadka aaminsanaysa iyaduna xal ahayn, laakiin la raadiye gacan saddexaad oo banaanka ah, kadibna gacmahan hoose oo gudaha Puntland loo soo laabto. Roobka Ilaahay baa yimid. Caqabada hadda amaba dowladda maanta waxaana hadda alerta loo shidina waxa weeye waa taa inoo wada taalle amni Gaalkacyo wiilasheedii iyo hantideedii iyo dhaqaalaheedii iyo gaadiidkeedii iyo ciidankeedii gobolka Mudug wuxuu jiraa Calmiskaad buu jiraa oo ka dagaalamaya.
Way waa mahadsantahay wasiir.
Dhaqaalihii ugu dambeeyey oo dadka laga aruuriyeyna ayaga dadku raashin iyo xoolo ciidan ku taakuleynayay. Marka waxaan keliya rabaa in Khadar oo kuu sheego, markuu madaxweynuhu soo laabto oo Calmiskaad lasoo xiro, Gaalkacyaa priority ah, Gaalkacyo biyaheeda ayaana madaxweynaha waxay u tahay waxa koowaad miiska u saaran, ayadaana insha Allah waxay noqonaysaa gobolka Mudug shaqada laga qabanayo.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Mustafe ayaa rabaa inaan soo dhaweeyo mar kale. Soo dhawo Mustafe, waad maqlaysa xildhibaan Dhaashan iyo wasiirkuba, qorshaha dowladda way ku jirtaa, waana wax awooddii dowladda ka baxsan bay dhexeen oo u baahan uqareemid guud, dhinacyo badan iyo iskaashi badan dowladdana miiska u saaran arrimaha idinku.